Odayaal dhaqameedka ah iyo waxgaradka kale ee gobolka Sool ayaa si diiran waxa ay u soo dhoweeyeen Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofa Duraan oo lagaga dhawaaqay magaalada Buuhoodle in uu bedelo kadib garaadkii hore ee walaalkii ahaa Garaad Cabdulaahi oo lagu aasay dhowaan magaalada Buuhoodle. Waxaa faahfaahinaya warkan Cabdikariin Olol oo nooga soo diray magaalada Laascaanood.
Kulankan ayaa wuxuu ahaa mid lagu taageerayo Garaad Cabdirashiid Garaad Soofe oo ah garaadka beesha Axmed Garaad, wuxuuna bedelaya Allaha u naxariistee Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe oo ku geeriyooday magaalada Buuhoodle. Munaasabadan ayaa lagu qabtay Hotel Mustaqbal ayaa waxaa ka soo qayb galay waxgarad, aqoon-yahano iyo cuqaal aad u badan iyo shacabka gobolka Sool, waxayna hambalyo u direeyeen garaadka cusub ee loo doortay inuu bedelo Allaha u naxariistee garaadkii dhowaantani geeriyooday. Munaasabadani oo ahaa mid si weyn ay ga soo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan iyo qurbajoog ayaa waxaa si weyn loogula dardaarmay garaadka cusub Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe oo loo sheegay in loo baahan yahay inuu raaco waxyaabaha dadku ay aaminsan yihiin, ilaaliyana dhaqanka. Guud ahaan dadkii halkaasi ka hadlay oo ahaa dad aad u badan oo isugu jira cuqaal, waxgarad, qurbajoog, dhammaantood ayaa waxay talooyin u direen garaadka cusub, waxayna sheegeen inuu garaadku ku taagnaado waddadii hore uu ku taagnaa Allah u naxariistay Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe oo ahaa garaad miisaan weyn ku leh guud ahaan dadka deegaanada Soomaalida dega. Waxayna ugu baaqeen inuu ka shaqeeyo horumarinta iyo arrimaha dhaqanka iyo siduu isugu soo jiidi lahaa guud ahaanba dadka ku abtirsada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ee Khaatumo. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Amiir Jaamac Maxamed Mire oo ka mid ah odayaasha gobolka Sool, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Taageero buuxda u diraynaa Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe oo loo gartay xilkii Garaad Cabdulaahi walaalkii inuu qabto halkiisii baanu taageero buuxda u diraynaa. Hambalyana waxaanu u diraynaa qoyska uu ka dhashay ee aan turxaanta lahayn. Sidaad ogtihiin, sandarooyinka haddeer waa la isku qabsadaa, ama ciddii ka dhalatay baa qabsata oo laba u kala kacda ama saddexba, ama ciddii mataqaana qabiilka u ahayd baa kala raacda. Turxaanyarida iyo isla garashada ay caa'iladda uu reer Soofe iyo ta Axmed Garaada uu garaadka u ahaa labaduba ay ku kaceen baanu horta ka hambalyaynaynaa, u bogaadinaynaa, mahadnaq gaarana uga diraynaa.
Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe waxaan leenahay soo dhowow garaad, Ilaahay ha kaa dhigo garaadkii ummadda mideeya, isu keena, shareecada islaamka ku hogaamiya. Ilaahay saasaan u weydiinaynaa insha Allahu tacaala. Garaadkii ka horreeyey Garaad Cabdilaahi Garaad Soofana Allah u naxariistaynu leenahay. Xaqiiqatan farxad bay aniga ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan, sababtoo ah maalintii uu dhintay Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe inta aan godka la gelin baan waxaan isweydiiyey saddex nin baanu hayno talow yaa bedeli doona. Isla markaaba Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe ayaa niyaddayda ku soo dhacay, maadaama niyaddaydii rumowday wax aad iyo aad bay farxad iigu tahay inaan ka soo qayb galo.
Runtii xafladan ballaadhan ee lagu soo dhoweynayo garaadka cusub Garaad Cabdirasaaq aad baan u soo dhoweynaynaa, aad baan ugu faraxsannahay. Haddaanu nahay gobolka Sool iyo deegaankaba aad baanu u soo dhoweynaynaa. Garaadku waa garaadkayagii, Ilaahayna ha ku garab galo mas-uuliyadda iyo xilka culus ee loo dhiibay. Sidii raggii hore u sheegay, Ilaahay kuma eebeeyo.
Cabdirasaaq Garaad Soofe Garaad Maxamedna waa ku soo dhaweynayna, waa u hambalyeynayna, waa raalli baanu uga nahay. Sidaa uu haddeer camalka u sheegaya, annagu maalintii annagoo dhowr inaan isweydiino waxaan nidhi ayaantaa qolo kolli ragaan ku jiraana saasoo kale aan isu weydiinayo, laakiin waxaa jira dee reer aan tala lahayn oo iyadoo ninku muuqanayo haddana ama docodoceeya ama ku qabsada. Raaskii uu ka dhashay ee qabiilka ahaa ilaa faamiliga hoosena waa u mahadnaqaynaa, maadaama aan sandarad laysku qabsaday iyo wax laysku qanjaqanjeeyey iyo wax laysku agtaagay midna jirin.
Sidoo kale anigoo ku hadlaya magaca bulshada gobolka Cayn, waxaan u mahad celinaynaa akhyaarta reer Lascaanood ee xafladdan isugu timi, muujiyeyna taageerada ay u hayaan Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe. Waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin sida fiicane aad noola qaadateen doorashada Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe iyo taageerada aad u muujiseen.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Garaadkana waxaan oran lahaa, garaadnimada waxaa qofka ka qaada ama wanaagga ka qaada gacmo xidhan iyo gareexo iyo maxaan ku rahdaa go'aan jilicsan. Runtii midna kuguma ogi, laakiin waxaan rajaynayaa inaad xilkaa ka soo baxaysid. Ilahina waxaan ku abaryayaa in Ilaahay kula garab galo oo kula qabto oo aad noqotid garaad mideeya garaadada maanta Dhulbahante oo qaar badani ay runtii aad moodid in xilalkii badan ee loo doortay ayna ka soo baxayn. Waxaad la tahay garaad Khaatumo, garaad Khaatumo ayaa tahay, waana kugu soo dhaweynaa runtii inaad shirkaa Khaatumona aad ka qayb qaatid oo qaybtaada ka qaadatidna. Aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaa. Wabilahi tawfiiq.
Dad dhallinyaro ah oo raad raacaya oo ku raad jooga taariikhdii saldanadda Dhulbahanto oo dhan. Waxaan ogahay ugu yaraan ilaa saddex qof uu wax ka qoraya oo mid ka mida weliba gabarh tahay. Marka Cabdirasaaq wuxuu ku soo beegmay xilli maalinkan maanta arrintaasina ay jirto, maantana uu xaashi cadsito saldanadahaas. Qof waliba hadalku uu yidhi baa la qorayaa, qof waliba meeshuu fadhiistay baa la qorayaa. Dee baaritaan haddii la sameeyo, research la sameeyo, kolley waa iyagaaba iska soo baxayaba. Qof waliba meeshuu tegey iyo sababtuu u tegey iyo wuxuu tegey baa soo baxaysa. Hadhow ninka odhan doona garaadkayga maxaa waxaa looga sheegay ama looga qoray ama loogu qarin waayo, dee haddaba digniinteedii waad qabtaa. Cabdirasaaqna ragga dadka ku dhow dhow waxaan malaynay arrintaa uga digaan.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.